Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam walaalaheyga meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaashiina Samaaxa, Samaaxa Maxamed yaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxa waaye maanta ilmaha guriga ku caajisan se u fadhiyeen, waxaan dhahay hal mar soo baxa, waan ii wadaay banaankaan ii geynaa. Wallaahi aad iyo aad ay u farxeen. Marmarka qaarkiis ilmaha waa laga farxiyaa, maxaa la dhahaa, habiyaa laga dhigaa iyaga dhan si guri ugu jiraan mise waxay u barahayaan, way iska caajisayaan, waa lasoo wadaa. Marka waxaan ii tusooyaa inta xabaajiyaalna waa soo doontay. Xabaajiyaasha bariiska baryaaniya rabaa inaan sameeyo. Maxaa la xabaajiyadiisa marka soo doonay. Marka waa nii tusayay. Kaas geeska jir waxa waaye barbarooniga shiidan oo gaduudka eh waaye. Kan kaleetana waxa waaye xabaajiga oo maraqa baryaaniga lagu sameynayo waaye. Marka labadoodaba waa soo qaatay, waa kuwaana waa nii tusooyaa. Midna barbarooniga shiidnaa gaduudka waaye, midna waxa waaye baryaaniga xabaajigiis waaye. Labadaba waa u baahnaa, waa soo qaatay. Iyo waxaa kaleetaa rabaa yogurt oo sokor la-aan ah oo aan rabaa, caanaha oo sokor la-aan ah aan rabaa isagana, laana waxaa rabaa bariis baryaani aan rabaa inaan ku karsado insha Allah. Part two dambana la socda, waa soo gelin doonaa bariis baryaanigaaseeto sidaan u sameynayo hadduu Alla ka raali noqdo. Ilmahana waa soo waday. Maxamed wuxuu raaraadsan wayaa, wuxuu baxsaduu rabaa. Iyagana waxaan dhahay jalaatana waa nii qaadaa. Jalaatada waxaa la rabaa qoriga eh la rabaa, ice creamka eh waa nii qaadaan dhahay. Marka meelahana warwareegoonaa, waxyaabaan raraadinoyaa. Caanaha yogurtkana waa raadinoyaa, dhinacaas kale waay. Hadda waxaan u soconaa meesha caanaha yogurtka aan rabaa inaan kasoo qaadano oo sokor la-aanta ah. Marka waa kana ilmaha saddexdooda way is haystaan, waa kala dhumeysiin la dhaha camle gacanta isqabsadeen. Marka waa kana meeshii waxaa imaanay oo dhalayaasha oo ku jiraan caanaha yogurtka iyo cabitaanada iyo ayu wax walbo aa ka helaya, ilaa iyo maxaa la dhahaa caananaaska, wax walbaan ku dhahay kaaliska arag waay, maasha Allah. Waa kana maa'ida hadda noo soo bixinayso. Marka tadaan qaadanaa, waayo tan weyn haddaan qaato waxay noqonaysaa isla markii baasha waxay ku fiican tahay nus markaa ka isticmaasha, nuskaad kaleeto inaad talaajada aa gashatid. Anigana iima yaasho talaajada mise firinjeerka sidaa u taqaanaan. Marka inta iigu filan oo markaas maraqayga aan ku samaysan karaan soo qaatay. Bacdiin waa soo waday, meelahana iska sii fiirfiirinoyaa. Waxaa rabay inaan qaato, maxaa la dhahaa, ilaa qumbahan shiidan oo diyaarka oo qaleelka rabay inaan qaato. Waxaa rabay macmacaan rabay inaan ka sameeyo, laakiin waxaa isla horta macmacaanka iyo wixiisa diyaarso. Waana karaali noqda shanqar shanqarta intaa waa dhulkaa la tirtirooyaa. Iftina maanta shaqeynayso, waxay tiri maanta guriga anigaa nadiifinayo, saabaadkiidaa noo tirtiroosa. Bacdeen aan inta cod ku saaranoyaa geedka jaraf jarafta ku tirtiroosaa. Marka waxaan leeyahay karaali naqda. Iftin waa ka xabad oo jibsi la qaadatay, jibis mise jibsi sida loo yaqaanaba. Maxamedna wuu qaatay. Maa-ida may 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 an marabiyaa leedahay. Maxaa la waxaan qaadanaya tiri jalaato ice cream. Bacdeen ice creamkaas soo qaatay. Iftina iyadana maseer anna waa rabaayay tiri. Saddex xabo aan kasoo, afar xaba horta kuu qaada. Maxamedaan iloobay ba quumankiisa iloobay Maxamed. Markaas intaan dhahay aan dhahay waa qabta, waa kuridi wallaahina cunuga iska siinaa isdhahay jalaata, haddii kale quumankiisa zaa'id iskugu noqonaa. Bacdeen sidii saddex xabo le uu soo bixiyey. Maxaa la dhahaa, adeegeyga kaleetana meeshaan soo saari doonaa insha Allah. Lacagta qiimihiisa wixii la dhahona waan bixin doonaa. Marka asxaabi waxaan leeyahay bal soo dhadhawaada, bal soo dhadhawaada, xaaladihiina bal ii warama. Alxamdulilah, anaga waa nii fiicannahay, Ilaahay mahadiis. Waa marba muuqaal haddii lasoo duubayo waa la nabad qabaa, waa la fiican yahay, Ilaahay mahadiis. Waa marka waa kanaa labadeeda oo maxaa la dhahaa, waa soo qaata caanaha jibsiga, maxaa la dhahaa, ice creamkeena sase kaamil noogu yihiin. Intaana u soo degnay supermarketkana managa dheero, waa supermarketka Aaran, ma fahanteen? Wuuba noo dhow yahay, laba tilaabo ay noo jirtaa. Waa soo degdegeyle hoos haddaa imaadid waxyar kadib waaba kana, waa isku dhownahay. Marka waa kaa bacdeeda leegu ridi, waa ujeediin banaankaasoo istaagay, banaankoodan taagana. Meeshana nin askariyaa taagan. Ilaahayo ifuraa ku jira ama isku dhahaale, maxaa la dhahaa, way maxaa inta ugu duuba hoosaa. Anoo naxsan waa soo baxnay, waa soo kornay, guriga imaanay. Ilmihii dhahay bal jalaatadii ice creamkii fura bal ama oo jajabay. Ilaa bahashan waxay ku fiican tahay isla marka meesha aa ku iibsanaysid, aa ku gadanayso, hor ugu cun.
Haba daahininbo, wana roob roob oo ahay, dhaxan dhaxanaa jirta. Intii yar aan soo soconiyay saan u kala fufuqdaybo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iftina waa kanaa wejigeed. Bacdeen ishaasay igu soo fiiriyoosaa yaa. Bacdeen waa kanaa maa-idana, waa tanaa saasay u ruugoosa. Waxaan dhahay bal ininkoo ruugayaan iga duuwaaya suga. Waayahey dhaheen, ana saasaan ugu qabtay. Iftina waa tanaa iyada. Iftinaab xoogaa u badbaadi, anoo ii badbaadiyeysahay. Maa-idaada xoogaa ka jabto. Waa kana Iftin. Iftin waa kana ilkiyaa ka jajabsane, waaba goosan la-dahayba dhibaatada jirta. Hor si fiican goosaa ku jira, ilkaha banaanka keen. Bacdeen macal qolofka waxaa kaa soo raacay shukulaatada eh. Marka asxaabey, intaasaan nila wadaagay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.